Wararka ay warbaahinta qaranka ka heshay deegaanada iyo degmooyinka bariga gobolka Galgaduud ayaa xaqiijinaya inay fashil ku dhammaadeen islamarkaana lagu kala tegay wadahadallo xoog ahaa oo ay horjoogayaasha maleeshiyada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab la yeesheen odayaasha dhaqanka deegaanada iyo degmooyinka bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Kulamadan lagu kala tegay kulankii ugu dambeeyey waxa uu gelinkii dambe ee Talaadadii ka dhacay degmada Ceelbuur, waxauna u dhexeeyey odayaal ku wada abtirsada degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee isla gobolka Galgaduud iyo horjoogayaal ku hayb ah oo hal beel ka soo wada jeeda. Waxaana horjoogayaasha ay ku guuldareysteen in odayaasha dhaqanka ay ku qanciyaan in beel ahaan ayaga oo u abaabulan ay ka dhinac dagaalamaan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay deegaanadaasi gumaysiga ku haysay. Horjoogayaasha ayaa waxay odayaasha dhaqanka hordhigeen laba arrimood oo midda ugu horeysa ay tahay inay keenaan carruur iyo dhalinyaro magaca qabiilka ku socota oo u dagaalanta Al-Shabaab iyo in xitaa odayaasha qudhooda ay dagaalka ka qayb galaan, iyo qodobka labaad oo ahaa in odayaasha dhaqanka dadka ay matalaan ee da'da ah ee ka soo jeeda Ceelbuur iyo Galhareeri laga soo ururiyo lacaga baada, maadaama kooxda khawaarijta Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo food saartay dhaqaale dare aad u xooggan. Catowga iyo beerlaxabsiga horjoogayaasha kooxda naflacaariga ee khawaarijta Al-Shabaab ayaa ahaa in odayaasha ay ku qasban yihiin inay deegaanadooda difaacdaan, maadaama khawaarijta qudhooda ay u muuqatay inaysan u babacdhigi karin cududda ciidan ee ku soo wajahan. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinta qaranka ay ka heshay Ceelbuur ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka reer Galhareeri ee kulan ka qayb galay ay ugu nasteexayeen horjoogayaasha khawaarijta ah ee ku heebta ah inay deegaanka isaga cararaan, maadaama aysan hayn tabar ay uga hortagaan gulufka ciidan ee ku soo wajahan, taasi oo horjoogayaasha khawaarijtu ay aad uga caroodeen islamarkaana keentay in odayaasha qaarkood ay dil ugu hanjabaan. Gelinkii dambe ee habeennimadii Talaadada ahayd iyo waaberigii Arbacada waxaa Ceelbuur ka howleelay horjoogayaashii iyaga oo aan la ogeyn halka ay aadeen, waxaase la xaqiijiyey inay naftooda kala baxsadeen Ceelbuur iyo Galhareeri, iyaga oo ka baqdin qaba in dadka deegaanka xabadda ay ku bilaabaan. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay sidan oo kale u kala boodeen odayaasha dhaqanka bariga gobolka Galgaduud qaarkood iyo horjoogayaasha iyagana ku heebta ah ee ka soo jeeda Ceelbuur, Ceelgaras, Xiindheere iyo Garable, walow markaasi kadib la xirxiray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo uu soo xiray horjooge Macalin Salaad Gabeere oo ka soo jeeda isla Xiindheere. Waxaa muuqata in markan uu soo gebagaboobayo joogitaan ku dhisnaa cabsi iyo gumaad shacab oo in ka badan 10 sano ay maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku hayeen dadka ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Galgaduud, iyadoo cabsida soo food saartay horjoogayaasha khawaarijta ay keentay inay intooda badan isaga cararaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri.